Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta laysku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey guud ahaan furmaha dagaalka ka socday labada maalin. Guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargetyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato. Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhegeysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta laysku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaana rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holcaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan kasoo baxaan. Hadday kasoo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobolada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayna shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, ha la cibaadaysta ayaan leenahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Meeshaad khawaarij ku aragtaan ha lagu dilo. Waa mahadsan.
Niman fiican oo khiyaar ah oo dhallinyaro ah oo si fiican weliba u qiimo badan oo bahashan ay ka go'an tahay, cadowgana oo ka go'an yahay inay la dagaalamaan, oo bahasha maogta dadaa bahasha waayahan faraa laabneed, raggaan far u laabneen waayo raggaan. Sida runta haddaan ka hadalno, waxaa la rabaa, ma ogtahay, qofku markuu asagoo shaqo tegiya aa la saacidi karaa, waxna loo qaban karaa, laakiin qofku markuu yahay kula jiri kaa jiri, waxba lama qaban karo. Nimankaan marka inta aan isla joognay ama iska aragnay ama iska naqaan, rag fiican oo firfircoon waaye. Difaacana ku wada jirnay.
Meeqa baabuuroo dawlaa idinla joogtay? Meeqa ciidan? Inkastoo geedkii la dugaasho kara la dugaasho laho, geedba bada aan islaamu dugaasho karin, geed xafarjaba islaamu hoos seexan karay mogta. Geedkii dugaalahaa xoogaa la dugaasho karaa mogta. Ya geedkaas dugaalahaa dowladdu yay adigkana aad ku ammaanan tihiin, dowladduna ay noogu ammaanan tahay. Dowladdu waa dowladdayni, waa jecelnahay, ayadana dadkeedii aan nahay, waa la.
Saaka waxaan joogaa deegaanka Xalfooley.
Ceelbiyoodka mar aan dheerayn halkan ka baqay oo ahaan jiray meel aad iyo aad biyolaan oo mana ah, oo mar aan dheerayn ceelbiyood dadka deegaanku ay qoteen uu ka baqay. Dabcan waxaa cabaya ceelka oo ka waraabaya noocyada kala duwan ee xoolaha dadka deegaankani ay dhaqdaan ee ariga iyo geela. Dabcan tiro ma laha inta cabayso. Weli wax badan oo waxaa jiro u baahan in xagga maamulka iyo dadkuba ay iska kaashadaan oo u baahan in ceelkan la dhammaystiro. Saakay halkan waxaa soo gaaray injineero loogu talagalay inay markaasi sahmiyaan iyo ay naqshadeeyaan habka iyo naqshadda ugu wanaagsan ee ceelkan loogu samayn karo barkado lagu cabo iyo sidoo kaleeto haantii biyaha. Waxaana soo diray raggan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, oo isagu maalmo ka hor halkan joogay, dabcan ballan qaadayna inuu isagu dhisi doono ceelkii aandhehe haantii iyo sidoo kale kanaaladii lagu cabi lahaa biyahan, xoolahan in ay ku waraabi lahaayeen. Injineeradan waxaa hogaaminayay islamarkaana fulinta hawshan u xil saaran agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, Cismaan Muumin Axmed, waxaana safarka ku wehelinayay gudoomiyaha magaalada Tardo, Cismaan Dheere. Shaqadan ayaana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan, iyagoo fulinaya amarka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo maalin dhow halkan uu ka hadlay u ballan qaaday dadka deegaanka in uu habkan ay ceelka wax uga cabaan wax badan ka qaban doono, matooradan aan wanaagsanayn uu ka bedeli doono, sidoo kalena uu u samayn doono, u dhisi doono haamankii iyo naaliyadii xooluhu ay ka waraabi lahaayeen. Injineerada ayaa saakiin dheindhaynaya. Maalmo kadibna dabcan waxaa la rajaynayaa in ay bilaabato ceelkan dhismihii naaliyaashii iyo haantii lagu cabi lahaa, si markaasi ceelkani u noqdo mid si sax ah uu suurto galo. Waxaa kaloo u baahan yahay ceelkani in loo sameeyo ama laga bedelo matoorada hadda lagu isticmaalo oo ah matoorada macmalka ah ee webiga lagu isticmaalo. Wuxuuna u baahan yahay matoor originaal ah oo kuwa ceelasha loogu talagalay ah. Insha Allah dadka deegaanka iyo maamulka oo iskaashanayana waa dabcan way gaari doonaan isku filaasho xagga biyaha ah. Hadda sidaad arkaysaan, xoolo aad u tiro badan ayaa halkan ka waraabaya oo cabaya, oo dadku aad bay u cabayaan. Waxaana la dareemayaa in aad loogu nastay oo lagu raystay ceelbiyoodkani dadka deegaanku ay xoolahooda iyo arigooda ay ku qoteen dabcan iyo xooggooda. Wax badan waxa waaye waa lagu diirsaday hadda xilligan oo lagu jiro xilli jilaal ah oo xooluhu aysan wax badan qatimi karin. Dabcan biyolaantii halkan ka jirtay 80% waa kaafismatay ayaa la dhihi karaa. 20-ka kalena waxay dhammaystirmaysaa marka loo dhiso naaliyadii iyo baraagihii iyo mataqaanaa haamankii lagu cabi lahaa. Iyadana hadda ayaa ifafaaleedii socdaa. Halkan waa Xalfooley. Xalfooley waxay caan ku tahay in ay tahay deegaan xilli fog kooxda khawaarijta lagula dagaalamayey, dhowr dagaaloo horena gaalada lagula dagaalamay. Iyagoo dhulkoo dhan haysta ayaa halkan lagula dagaalay oo waddo dhaawac lagu qaaday aysan jirin, iyadoo dabcan hadda wadooyin badan u furan yihiin oo dhulkii badan waxaa weeye uu xor yahayna oo hal dhinac ay ka jiraanna, dabcan biyo u kaba maayaan.